Shirkan oo ka furmay xarunta aagga cashuuraha ka caagan ee free zoneka ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga, wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, taliya ku-xigeenka ciidanka socdaalka ee Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay shirkadda DP World iyo guddida free zoneka iyo dekadda Berbera iyo weliba mas'uuliyiin iyaguna ka socday hay'adaha laamaha dowladda. Waxaa halkaasi warbixin ka siiyey habka uu shaqeeyo free zoneka magaalada Berbera guddoomiye ku-xigeenka hay'adda free zoneka ee Somaliland, Cabdikariim Salebaan, waxaana uu sheegay in xaruntani ay si habsamiya u shaqeyso, islamarkaasina ay la isticmaalo oo ay badeecadaha kala duwan ay ku nastaan. Waxauu sidoo kale uu ka warramay ujeeddada shirkan ay isugu yimaadeen agaasimayaashan guud ee ka kala socday hay'adaha laamaha dowladda iyo weliba hay'adaha kale ee la shaqeeya.
Haddii markaa aan yaro tilmaamo ujeeddada aanu ka lahayn kulankan, horta number one waxaa ugu weyn inaanu xoojino wada shaqeynta aan la leenahay hay'adaha dowladda ee Somaliland iyo rugta ganacsiga. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee runtii martiqaadkan iyo shirkan aanu ka leenahay waxa weeye inaynu ka wada tashanno sidii loo tayin lahaa adeegyada ay bixiyaan hay'adaha dowladdu ee la xidhiidha marin ganacsiyeedka Berbera, maadaama himladeennu ay tahay in marin ganacsiyeedka Berbera uu noqdo marin ganacsiyeedka ugu habboon ee laysku halayn karo ee ay isticmaalaan dadka ganacsatada ah, ama dad Soomaaliya ha ahaadaan ama dad ajaanib ha ahaadaan. Sidaasi la mida inuu noqdo marin ganacsiyeed u adeega Afrika guud ahaan, gaar ahaana wadamada muxuu ahaa gobolka ee aan badda lahayn. Taas waxay ku imanaysaa in inagoo xukuumaddii hay-adihii dowladda ah inaynu iska kaashano in adeega aynu bixinayno ee dhinacuun ka soo galo marin ganacsiyeedka Berbera inuu noqdo mid tayo leh oo soo jiidasho leh. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo hay'ado badan oo ka mid ah hay'adaha dowladda oo runtii ilaa maalintii la sameeyey free zoneka la aasaasay si weyn noogala shaqeeyey fududeynta ganacsiga. Hay'adaha qaar waa kuwa imika idinka halkana la fadhiya. Wasaaradaha inaga maqan ee jecelayn inaan halkan uga mahadnaqo waxaa ka mid ah number one wasaaradda maaliyadda oo runtii qeyb weyn ka qaadatay inaanu xalino caqabadahii badnaa ee ganacsiga, waxaan loo yaqaano tariff and non tariff barriers. Wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha guudba runtii aad bay nogala shaqeeyeen. Maalintii la furay ilaa maanta dee isku mid maaha. Maalintii la bilaabay waxaan xasuustaa alaabta free zoneka ka baxaysa in wasaaradda maaliyaddu ay process garayso, runtii customku approve gareeyo, waqti bay qaadan jirtay. Intaas oo qof baa runtii approvalka lahaa. Laakiin maanta runtii arrintu sidii way ka duwan tahay. Wixii badeecadee ka baxaysa free zoneka ama dekedda waxaa approvalka iskale maamulaha free zoneka oo halkan la fadhiya oon jeclay inaan xuso, dekeddana muxuu ahaa customka, maamulaha customka ee dekedda, taasoo runtii ah fududeyn aada u fiican oo xagga maaragtay ganacsiga inoo wanaagsan. Waxaan jecelay sidoo kale inaan halkan ka xuso wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka iyo agaasimaha guudba, oo runtii iyagana dhowaan caqabad ka mid ah caqabadaha runtii marin ganacsiyeedka soo wajaha oo ka mid ahayd dowladaha hoose oo runtii gaadiidka jidmarka ee transitka ah ka qaadi jiray lacago. Runtii markii aanu u gudbinay warbixinta wasiirka arrimaha guud aad buu noo soo dhaweeyey, meeting baan iskugu nimid. Within week runtii wuxuu qaaday tallaabadii loo baahnaa. Qoladii dowladaha hoosena runtii way ajiibeen go'aanka ka soo baxay wasiirkooda arrimaha gudaha, waanay fuliyeen. Maantana mar ganacsiyeedka Berbera waxaan aaminsanahay caqabadihii ugu badnaa 90% in la xaliyey. Saa darteed qeyb weyn bay ka tahay runtii kulankeenan inaynu wada soconno, aynu ka wada shaqeyno in Berbera Corridor uu noqdo corridor ama marin ganacsiyeed ka ugu muxuu the most preferable inuu noqdo ayaa la yidhaha insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. One day, hal maalin baynu halkan wada joogi doonaa, waynu iswareysan doonaa, qaabka ugu habboon in wada shaqeyn doono ayaynu ka wada sheekeysan doonaa. Waxaan warbixin idinka siin doonaa waxaa ka dhex socda Berbera Economic Zone haddii la yidhaha insha Allah. Sessionkan markaan dhameyno presentationka, aniguna qeyb baan waxbaan idinla wadaagi doonaa. Joseph isaguna waxa weeye waa DP World ninka xaggan u jooga weeye. Annaguna waxaan nahay hay'addii free zoneka, anigu waxaan nahay maariya ku-xigeenkii xagga dowladda. Regulatory framework wixii free zones la xidhiidho oo dhan waxaan leenahay hay'addaas. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Shirka markii uu soo dhammaaday oo halkaasi lagu kala war qaatay, waxay mas-uuliyiintani ay kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay aagga cashuuraha ka caagan ee free zoneka ee magaalada Berbera, oo ay kormeer iyo indhaydhayn ay ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee ay xaruntaasi ka kooban tahay iyo weliba adeegga ay u hayso, iyadoo ay warbixin ay ka siinayeen mas-uuliyiinta ka socotay qaybaha kala duwan ee sida kastamka, free zoneka amaba aagga cashuuraha ka caagan, iyo sidoo kale qaybo iyaguna ay ku leeyihiin shirkadaha isticmaala xaruntani. Goobo kala duwan ayay kormeereen mas-uuliyiintani, waxaana shirkan ujeeddadiisu ahayd habkii bal loo bilaabi lahaa shaqooyinka kala duwan ee xaruntani ay u qabanayso dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladaha kale ee iyaguna isticmaali doona iyo shirkadaha xaruntani ku xidhnaan doona. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.